Waa maxay?
Ifur, isii warqadayda, warqadayda isii.
Waa maxay?
Warqadayda isii.
Warkaalay, warkaalay, inaad idishaa rabtay miyaa?
Warqadayda isii.
Aawa sadohday, sadohdaydii soo orday, waa waray. War Xamsow, war Xamsow, kaalaya, inaad idishaa rabtay soo maaha?
Fur, fur, Xamso iyo Cali oo Caasha ma qoraani. Warqadayda isii, haddii kale naagta kusoo afjaraysa qudha ku dhaafinaysaa waa aniga.
War isku soo baxay, war kaalaya, ilaa waxa dhan shil qoolayay oo wax ii kaadi.
Isii warqadayda.
Waxa aniga shil qoolayay.
Isii.
May naga badaa waxaasoo dhan, naga soo celiyo. Su'aal baan ku weydiinayaa. Odaga aabbahay yaa jabshay?
Maana aqaan wax jabshay.
Yaa?
Maana aqaan wax jabshay, maba ogiye. Wuu jabay in la yiraa maqlahaye.
Ma adaa hadda adig kugu adaa kugu fiirinaye, bal inaa wardhagood iyo haysay in kale. Waxaa jabshay odaga aabbahay ah islaanta sodohdiisa oo uu gabadha ka qabo. Ifkii ugu celowday way dhibsata inay kala reebaan oo araxda ka duuliyaan bay rabeen. Anaa arkayey shaambay intay u wala u magaciisay u qoysay yaa bay mutuleelka ugu shubtay.
Oo maxaa uga qaban weyday?
Maxaan ka qabtaa anugu islaanta sodohdiisa anuu magaciisiga la geli karaa? Midda kale waxaa la yidhaahdo haddaan dabco anugu inaan u sheego yaa halkaasu kasoo boodaya, fidna wadaa tahay, reerkayga ugu dirasaa, dhiba adiga ahayn ma jidho, waxaa la yidhahdo buuqaystaa tahay, balaa balaaba afku furanaya. Ma fahanti? Waxaan rabaa inaad u sheegta adigu dareensiisi in islaanta habartaas jabisay.
Oo habarta dhan oo sodohda miyaad odayga mishinka u dhigtoo jabisay?
Waa ayada waxa u dhigtayo. Warkooda naga daa, reer buuqaaye, warkooda dhan naga dhaafo. Waxaan ku weydiiyey aniga adigu xaaladeenu meel wanaagsan.
Sheegay odaga.
Ha hadhow ku taabo.
Sheegay maxaa iga galaa habarta ku jabisaan leeyahay.
Soo ma?
Awalba horumarkiisay ka cunayd, anna waa igu taagnayd.
Sax weeye.
Sukaaya darta hadday rabto.
Aniga iyo adiga arrinteenna maalin kasta reero buuqayo dushooda kuma noolaan karee. Ku tacadiyeysanay oo ku magacaysanay oo ku baaba'nay, maxaa inoo tala ah, inoo xala? Reer annagu aan leenahay haddaan dhisano ka waran?
Oo magaalada ah.
Haa, calashaan ilmo adiga ah hooyo u tahay haddaan anigu aabbo u noqdo, haddaan sidaas wax kugu fahansiiyo.
Shukaansiga caadiga ahaa.
Haa.
Waaba wax fiican. Ma isla baxaynaa marka mise hooyo aabba la ogeysiinaya loo sheegay?
Se adiga kula quman?
See kula qumanaa? Sida caadiga oo isku fahanaa samaynaynaa. Labada waa la sameeyaa.
Deg deg badanaa ma ayada ay wadata mise anaa wata? Waxaas naga ord ord marka warka kusoo taaba odayga.
Odayga
Aniga adiga hawshan waa hawl dheer. Is istaag adoo taaganna kuma dhammaan kartee. Yaa waxa la yidhaha odayga warka kusoo taabo.
Ma waa usoo sheegay, digsiga ayaa guman rabay, hadda digsigan soo fiiriyo.
Haye.
Hooyo. Hooyo. Hooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ma saaxatee?
Salaadii baa iga tagtay.
Duhur weli ma la gaarin, soo yar fadhiiso. Duhur weli ma la gaarin.
Bismillaahi raxmaan. Waxaan yar baan bislahaa.
Mugsiina okiyaalaha xidhiidh.
Indha gaduudsaan bislahaa, hurdadii baa iga tagtay. Bismillaahi. Waa sidee seetaa?
Fiican hooyo, saa.
Haye.
Alxamdulilah.
Odagii bal ka waran?
Odaygu iska fiican yahay, hooyo, iska jiifa.
Haye.
Alxamdulilah, u rooya. Wax balaayaa kuma soo kordhin intii aynu ku ogeyn mooyaane.
Gacanta xoo kor mu qaad qaadi karaa mise sidii bay ugu shakaalanta?
Waa sidii u shakaalanta gacanta.
Ilaahay caafiyo.
Hooyo, wax baa rabay inaan kuu sheego.
Bismillah, maxaa soo kordhay?
Walaasha baa ii imaanayso, Hodan.
Waa tee?
Hodan, gabadhii ila dhalato aabahay dhalay.
Ilaa laba jirkaaga matiibaa ku daba taagan. Ma ku iri naagtaas iga dhaaf, ma maqli karo, ma ku iri. Maxay tahay naagtaaga dab wadaa?
Hooyo, maxaad u maqli kari gabadha?
Haddaan
Walaasha waa ila dhalatay, ma dad wada dhashaa meel ku kala taga?
Shaydaan lugalay.
Maxaa kuu dhacay hooyo?
Weeye.
Shaydaan gabadha maahan hooye, waa gabadh walaashay oo iga weyn, aan wax soo wada baranay muddo isugu keena dambeysay.
Waa shaydaan.
Haddana xaaladeyda waa taleefon aan iska wareysanay. Waxay igu dhahday, "Abaay, anaa ku imaanayo, fadhigaan ku sheekeysanaynaa, anaa ku saacideynayo." Waa gabadh wax baratay. Aniga laftirkeyga xataa markaan wax wada baranayna yaraanteena walaasha isugu keen dambeysay. Maanaas arkay muddo kadib.
Waa fatahanta adugu, wax alla wixii calooshaada ku jiray, arrimahaagii, arrinta ninkaagii fa waa u sheegtay. Ilaan dhalecadeed wax ma qarsan kartid maya.
Walaashay cadow maaha hooye, maxaa kuu dhahay?
Waxaa la yidhi cunuga aabbaha dhalay kana ahayadaa dhashaa ka sokeeya, waxba iskuma tihiin. Wax aad isku tihiin oo Ilaahay untama jirto. Naya inaad ku faraxda maahane, kama naxaysa dhibkaaga.
Inay ka naxdo habeenkii xala tagay wey.
Hadda waa ta ii imaanaysa, iga naxday.
Intaas waxay rabtaa inay ku fiiriso, ay aragto qaabkaad u taallo, waxaad karsatay, socodkaaga, alkee labiskaaga inay qiimaysa usoo socotaa maahane jixinjix iyo damiir iyo hilib kuu daqnanayo kuguma soo socoto.
Hooyo, imika calaa kulli xaal.
Mideeda kale dhegeyso. Dhegeyso, warkaa iga dhexgelin, warkaa iga dhexgelin. Anigu naagtaas weligayna waa nebca, haddana waa necbahay, maba arki karo. Habartii dhashaan iskaga dhex arkaa markaan ayada arko. Ma fahanta? Iima imaanayso. Hadday timaadana guriganaa kaaga baxayo. Warkaygu waa xiran yahay.
Hooy, sheekada heerkaad gaarsiisay maba taagnaba. Gabadha waa gabadh walaashaya. Hadda Booltiya soo saarantay, taxiya soo saarantay, wayna imaanaysaa. Haddaa weji xun u muujiso qof gurigaaga kuugu imaada, weji noocee loo muujiyaa?
Danaheeda bay Boolta iyo booliyaal usoo saaran.
Horta qof gurigaaga kuugu imaaday weji noo ma soo dhaweynay mise wadabada ka gelay qof gurigaaga kuugu imaaday?
Hadda intaysa imaan baan ku dhawayeysan imaan. Hadda iska joogdhe, iska baaqa dhaabaayo.
Maya, hawlo annaga noo gaaraan ka wada hadlaynaa, hooyo.
Waa beecadale, waa maxaa hawsha gaarta kala hadlaysa?
Waa hadda waa dad waxbartay baanu nahay, inaan xaaladeeda caafimaad, safar, waxyaalo badan baan kala sheekaysanaya walaashay. Marka waa Adaa i dhashay.
Adigu yaa ku dhala horta? Howlaha gaarka anigala sheekayso.
So hawlahayga dhan way
Arrimaha khaaska anigu igala sheekayso. Arrintaada nagaan adigu aa u baafinaysid sidii BBC London aad wareejinaysid. Joog gabar.
Way meel kasta confuse igaga furan, please. Adigana confuse iga dhaaf.
Adaaba Confuse.
Odaygaana confuse igu filan, adigana confuse kala ha igu furan. Walaashay way ii imaane, isdeji. Marka weji xun ha tusin gabadhaas, please.
Bixi bal.
Hooyo.
Odagayaan soo fiirin.
Please, waa ku baryaa.
Gabar yahay, waad dheeraynaysaa, joog.
Soo kac.
Na joog, talada hooyada hadiidin gabadhaas. Waxaad tiraa iska baaqa abaayo.
Hooy, ceeb.
Maanta marti baa i timid.
Ceeb waayo, hooy, soo kac. Qof bilaadan oo wejiga ku imaada wejiga.
Weliba waxaad ku tiraahdaa ninka ciddiisaa i timid, wax kale ha dhihine ee iska joog dheh.
Ah, soo gal, soo gal, waayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaa inoosh?
Ah.
See tahay eedo?
Waa fiicanahay.
Xaaladaada bal soo soco tartiib bal. Waa sidee bal?
Waa fiicanahay.
Jawigaaga?
Alxamdulilah.
Haye, xawbarigaaga xalay bal ka waran.
Gacantiibaa waa soota taah baa ku jira.
Haye.
Sibay u maaragtay asantaa ii war.
Iiga waran bal xaaladeedu. Waa Ilaahay mahadiis haddii aadan dhabarka maanta ka jabin ama aadan lafdheer ka jabin. Alxamdulilah, intaas Allaha kaaga ekee.
Gabadha guriga joogta ee baadiyaha, reer baadiyaha ah weeye. Gabadha saa aniga ii gashay. Gabadhaa guriga ha layga saaro, gabadhaas ha layga caydiyo, gabadhaas hooyadeed iyo meeshay ka timid iyo meesheeda ha lagu celiyo. Ma arki karo maanta. Intaa wax ka badan bay keenaysaa hadday naagtaas sii joogto.
Adigu ma arkaysay markay ku jabinaysay mise waxay kuu dhigtay waxay meesha kugu shubtaad ujeeday? Malada waa lagu naar tagaa, malana ma fiicno.
Anigu marka waa kuu lameeyey. Waxaan ku yidhi ha layga wada gabadhaas, ha lagu celiyo meeshii laga keenay. Mar raba ma doonayo inaan arko.
Hadda sidayda kale aan u rabin iska dhehe, ha dhihin waxba ii wurda iyo ayadaa ka dambaysa inaan jabo ee sidaydaan iskaga dhex arkay oo inay ii joogtaa ma raba iska dheh. Taas waa furcaddi, walaal macaane. Tan waa wax kuu qornaa, qadar lagaama celin karo. Ma qadar baa la celin karaa? Qadar lama celin karo.
Hadday sababteeda noqon inaan halala kala wado, anigu iga kaxaya gabadha. Haddaan idhi maxaa rabtaan dhibkan waxa geystay waa iyadaan. Anigu hadal badan ma rabo.
Maya, hadda gabadhaad qabtaad keensatay inay saacidayseen u keensatay, go'aanka laga ceyrinayo gurigan iyo go'aanka ay ku joogaysana dee ayadaa iskaloo shalab ayadaa keensatay. Anigu taas beri baan ka ahay. Dhibkaan ku soo gaaranay amba waa kula damqanayo hooyada oo kalaan ahay.
Anigu waxaan kuu sheegi lahaa waa kuu sheegay.
Allah ku
Hadal ma karo, tabcaan baan ahay, qof xanuunsan baan ahay.
Ilaahay ha kaa samata kiciyo. Kolley bal ayada u sheeg taas. Haye hooyo, maanaa ila hadashay? Ma ii wacday? Bismillah.
Kuma iska daba wareegiina.
Codkaaga aad buu u hooseeyaa, kuma maqlin. Maxaa tiri?
Wax baan kuu sheegaa, anigu kuma noolaan kara tamaa geshiiye gabadhaan iyo waxaan dhaydhaafa gebigiinu dhaydhaafa. Maca adigu bax, laftigaagu bax. Waxaad halkan ka samaynaysa maaqa. Wax biyo noo daadiya, wax sun noo daadiya, wax balaayo noo daadi. Annaga aqalka iyaga nafteeda idinkaa dilaya. Adiga eeday, na dhaaf, na dhaaf, adiga laftaada na daay. Halay dhaaf, halay dhaaf, aniga ama halays.
Eedow gacali, misleeda haddaan inaan culays kugu hayo abuu aragtaa.
Dhaaf baan ku yidhi, iska tag.
Haye, ku dhaafay, ku dhaafay. Aniga hadda marka joogisteeda waxaad u aragtaa inaan aniga madhiyaan kaaga fadhiyo. Haye, haye, kaa tegay, anigu kaa tegay haddaan gurigaa culays ku hayo. Bismillahi raxmaan. Haye hooy macaan, maxaa halkan ka samaynaysay?
Buuqaya odaygan hooyo.
Waxbee tiina ma timid?
Maya, taas ma imaan. Gabadhaas iska dhaafiya. Odaygan muxuu la buuqayaa?
Maya, iska dhaaf kan, asaaba dhibkiisa haysta odagaan, asaaba xanuunsanoo taa haye.
Baan rabaa inaan usoo sheegay hal mar.
Asaaba taa haye, hooy macaan, iska dhaaf.
Naagtan qada karinta qada iga fiiri.
Haye.
Dadkaan dhan waa wada kibin xaafad ku xaraysan.
Waa maxay?
Ifur, isii warqadayda, warqadayda isii.
Waa maxay?
Warqadayda isii.
Warkaalay, warkaalay, inaad idishaad rabtay miyaa?
Warqadayda isii.
Aawa sadohday, sadohdaydii soo orday, waa waray. War Xamsow, war Xamsow, kaalaya, inaad idishaad rabtay soo maaha?
Ifur, ifur, Xamso iyo Cali oo Caasha ma qoraani. Warqadayda isii, haddii kale naagta kusoo afjaraysa qudha ku dhaafinaysaa waa aniga.
War isku soo baxay, war kaalaya, ilaa waxa dhan shirqoolayay oo wax ii keen.
Isii warqadayda.
Waxa aniga shirqoolayay oo wax ii dhigaya waa adiga soo maaha? Waa lagu ogaaday, waa lagu ogaaday.
Bibi bal walaalo.
War soo gaar, war aawe wiilashaydii?
Ha, baby ku diiday.
War aawe sodohday?
Baby.
War way ii dishay, waa wareeg.
Baby kuwaas yaraa marka arkay keen. Baby macruuna.
Maxaa yeelaya?
Ilaa waxaa rabtay.
Maxaa dhacay? Odayga ma hor dilaysaa?
Fura, fura, fura.
Maxaa la marwaa talo mid ish oo isigu dil.
Fura, aabe. Eedo.
Midi way la dhacaysa.
Garaac bal fiir ilo.
Fura, fura, fura.
Ilo isigu.
Fura.
Waxaan ayaan tahay oo dhan bay jireen.
Maxaa jira?
Naag nin oo islaan naag ninkeeda oo midi ku dilaysa iyo mid la gubay iyo waxaasoo dhan waa jireen.
Naa yur lagu yiri hooyo, yur lagu yiri.
Baashaan dhaha nee gelina qaadada orda xagga iska dhig. Maxay tahay qaadada ilaa jikada soo wadatay?
Maya, waa tii raashinka.
Qadhig waxaa.
Naa yur lagu yiri, abeesa qucunta afka uma roonaa la yiri.
Fura, wallahi.
Bal aamus.
Maqaayga waa ujeedaa intay leeleegyihiin. Hadday far saarto, laba kale ba u kala goynayaan.
Kala
Aan la arkayn. Adiga ku raacinaya. Fura, fura, fura.
Waa loo yiri.
Fura.
War Xamsow, aawe sodohday? Inaad idishaad rabtay soo maaha? Wax walba hadday kugu caddaadeen, qofka ishirqoolayay oo wax walba ii dhigayay adigu ahaa soo maaha?
Warqadayda isii.
Yaa?
Warqadayda isii.
Warqadaydiisii maadisa, maxaad ii dilaysaa had?
Indhahaad iga abiyuustay, soo ma ogin?
War kaalay, soo gaaray, war ii imaadoy, waxbaa dhacay maanta.
Wax ku imaanaya warqadayda inaa isiiso isku day.
Inaad
Farda la isku hayo, maxaa la faani?
Aabe. Fura albaabka.
Adiguna boota haysaa markaan ku arko.
Nawaa goor afreer baa tahay, xagga afkaaga iga leex.
Maxaa boota ah?
Naga furaan albaabka. Meesha meesha ku gowrici doontaa maanta, ceega ku dili doontaa.
Naa hela umul khayr.
Waxaa soo maqlay maalin kasta.
Naa hedha, ha igu dilo qofka maliilka ah.
Allaha kugu dilo warqadayda inay siisay, haddii kale qofka.
Dhegeyso. Daa, hay dilin, ha isku kay dilin.
Warqadayda.
Ha dilin baan ku yidhi, gacantaada iga daa, iga daa, ka fur dadka guriga, dadka guriga ka fur. Ilaa qofka intaa ii sameeyay, wallaahi qofka sida ilaa iyada waa. Kaalaya, kaalaya, inay dishay rabtay, inay dishay rabtay, halkaanay rabtay inay igu xajiso.
Warqadayga sii.
Ya.
Warqadayga sii.
Warqadda
Warqadayda iga sii. Soo adigu mas-uul kamaad ahayn, maad wadanin maydkaan raqdaan, raqdaan soo adi maad wadanin. Raqdaan inta qaadato gidaarada ku nuuradayso oo ku sharaxo. Aabay, aabay, aabay.
Imisaa kugu lahaa warkaas?
Ilaahay baa ii badbaadiyey.
Shut up, Naya.
Maxaa Sharaab?
Shut up.
Maxaa sharaab?
Shut up. Meelad share yaa ku geliya hawshan adiga. Usnaya. Shut up. Waad afdheeraatay. Usnaya. Nakasta inaa noqon doonto baa malay.
Waa maxay reer baadiyahanina?
Kaale taada yari.
Kala jooga.
Guriga kuuma keenin inaad aniga igu soo carab dheeraato, igu kibirtay, ma kuu keenin yaa.
Kala jooga.
Adii jarqinka hayada aa wadatay uraya ay la soo gashay baabacda ku wadatay inta kugu rido baan banaanka kuu saaraya.
Waabsan.
Dantaan leeyahay markay
Iga baxa guriga idinka, idhaaf horta. Idhaaf.
Waa arki doontaa.
War dhaaf idinka guriga, nooga soco. Nooga xir guriga. Nooga soo xir guriga. Na dhaafa, buuqa nagala taga. Na dhaafa, ka baxa albaabka.
Maanaan garanin baa geel doofaar ku laayay.
Banaanka nooga bax.
Banaanka waa la isku laran yahay.
Adduunyo.
War banaanka nooga baxa.
Soconaysiina, soco, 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 soco.
War jiraa saaca kaala imaan.
Haye. Nooga soo xir albaabka, ka soo tag. Aab, haye. Haye.
Inay dishay rabtay.
Ya. Maxay kugu samaysay?
Waxbaa dhacay.
Soo fadhiiso. Soo fadhiiso.
Way maqlaysaa?
Haye. Soo fadhiiso.
Maanta inay dishay rabtay.
Haye.
Halkii jiifkii inta ku daalay dhinacaas baan barkanaaya inta ku daalay.
Ha.
Baan waxaan isiri dhinacaan madaxaaga u jeedi.
Haye.
Lugahana barkimahan saartay.
Haye.
Way soo gashay.
Haye.
Anigu waxba ma ogi.
Haye.
Ilaa waxaa istiri neefta ku dhajiyo oo dil.
Haye. Kintaas xilka saaro. Haye. Kana saaro.
Inay dishay dabcan.
Haye.
Ilaahay baa i badbaadiyey.
Ha, saaro tanna.
Ilaahay baa i badbaadiyey.
Saaro, haye.
Waxba iimay reebin.
Haye.
Hadda waa taas.
Waa garta. Marka waxaa la yidhaha naagtan aabe Ma sii qabasid naagta qolka cadada intay kula gashay maanta dabcan nafta inay ku dhaafiso ruuxda yaroo kugu jirta awal bis Itaaliya tabarka toona kuu reebine ma sii qabasid dalqadaheeda iyo maqashii.
Maya, maya.
Maqashii dalqadaheedii maxaa u haysataa?
Ama warka waa inii hayaa.
Haye.
Naagta rabtay awal inay jabiso, naagta jabisay oo meesha saliidda iyo shaambada ugu shubtay waaba isla ayada laftirkeeda.
Maya.
Maxaan kugu lahaa anigu?
Inay dhaafiso.
Maxaan kugu lahaa maalin kasta adiga warkaan kuu sheegaya dhinacu kaa maraya labada lugood kuma daloolaan.
Aabay.
Naagahan intay ku dili lahaayeen islaantan iyo gabadhan iswataa salqadooda sii hana dhaafeene.
Iska
Maxaan kugu dhajiyey?
Aabbay, maqal.
Adiga malkamoodkaagaa sariirtu ku haysataa, haye.
Furiinku wax fudud maaha.
Haye.
Sideedaba naag nimaysan ilmo ka keenin ilmo kama dhalo.
Haye.
Ninka naag u dulqaata oo u samra ayaa naag ka adkaaday.
Haye.
Ninka furiin kula ordaana iyadaa ka adkaatay. Marka aabba, wax furiin la yidhahdaa igu soo sheegi, ma furayo, ma furayo.
Waa adiga lehe nimay ilin ka dhamayn ilma kama dhameeya. Waa adiga lehe, maxay tahay ilmaha aa ka dhameynaysa oo kuu dhalaso naagtaa ma dhashada ah? Gacantaadii jabisay, waa kuu shakilan tahay, waa ku baabi'isay, ka tag, lagaama karo adiga.
Idhaaf, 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 haddaan xasuunan
Kaaga joogaysa naga kaxee. Waxba maqlaya laba dhigood lama daloolaan.
Waxaan fariinhayn mataqaanidina dhaaf.
Guriga buuqi iyo dagaalka ka dhacaya waa maxay? Maxay tahay saaka balaayada ii soo raadsatay?
Waadan ogeyn odayga 80 jirka ahaa oo tacbaanka ahaa oo asagoo gacan ka jaban oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay, soo maysa isku damca inay disho? Soo maysa damcin?
Hooyo, please, iga dhaaf.
Waxaasna wax kale maa, wax adigu ka dambaysa adaa ku akhriyay.
Warkaas iga dhaafni, waa la i furayaa ninkana warqadeeda waa ka qaadanayaa toosha.
Haddaba ayadaa ku tiri, haddaba ayadaa ku tiri, hadda ayadaa ku tiri salaada duur baa iga tagtay wadhe, waa isku dambayn doonaa aniga.
Iska dhaaf hooyo. Abbaay, see tahay?
Waa fiicanaha, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Nabadeeda see tahay adi?
Maamada waa fiican.
Xaalkaaga?
Waa ka xumahay.
Bismillahi raxmaan kuu xiisay horta hore kow dheh. Arrin weyn oo muhiim ah naro.
Kugu soo dhaweeyo, waa ka xumaa laakiin.
May dhib ma lahane, waxaas wax ka weyn aan kuu hayaa, kaale.
Maxaa waay, waxaa weyn ay haysa abbaay? Waa isku xisna horta, mogtahay long time isku keen dambeysay.
Dhegeyso.
Macaanta, bal ii war, warka ii haysa maxaa waayna?
Warka horta hore ha ii dambeeya, maxay tahay buuqa iyo qaylada? Maxaa isku haysteen odayga?
Buuqaan odaygii meeshaan nacnacdiisii badatay, wuxuu isku darsaday inuu asagoo qof weyna maalin kasta buuq iyo qaylo, haddana cunug xuna wuxuu wataa cunsuri ah oo intuu asaga jebiyey uu saliid meel ugu shubay kulaha aday jebiyey odaygii.
Odayga adigu ku leeyahay waa jibs.
Adigu haysta.
Aniga horta hore walaale, marka hore guurka aniga kumaana faraxsaneen. Odaygaa sheebka oo maxaan ku dhahaa aad ka daba qaadaysad candhuftiisa xaqiisa oo kula balaboonaya, hadalkaas soo qaadistiisa unbaa aniga kula balaboonaya. Hay fiiri, waxa ku fashay ma aqaan kow dheh, laakiin hadda waaba ku jirtaa, maxaan ka bedeli karnaa? Adigana ubad raadis baa tahay, ninkan wuxuu soo dhali karo wuu soo dhalay, ilmihiisa waxaa laga yaabaaba inay qaarkood kula fac yihiin. Calaa iyo kulli xaal, aniga hadda waxaan kuugu imaaday waxay tahay saaxiiba inaan ku geeyo Indiyo, ilmaha lagugu soo beero, Ilaahay maaragta meeshaas ubad ha kaa siiyo. Dee maxaan ku dhahaa, noloshaadana ee isbedesho. Maybe markaas hataa uur qaadid, odaygaan buuqa iyo qaylada inuu intuu kaa da'ayo oo loof kugu noqdo. Odayaasha qaar ilmaha lagu soo jiitaaye.
Horta hodanay abaayo, aniga intii aan samri karay waan samray. Odaygaana waxaan u guursaday mabda'aygu wuxuu ahaa aniga maanta inaan awlaad Ilaahay iga siiyo.
Sax.
Uma guursanin, ma garanaysaay, inuu noocan noqon doono. Waa qof weyn oo waxaan isdhahayay dee ninku dhali karaa, Soomaalidu waatay dhahaan moogtay, ninku dhali karaa ku dhiqi karaa.
Sax.
Marka aniga ninkaa weyn baaba buuq iyo masayr iyo xagxagasho iyo 24-ka saacadood qaylo saas sheegaysana, wiilashiisa waaba ilaaleegyihiin already, ka guriga nagula nool anuu ileegyahayba.
Sax.
Ma fahamtay? Marka isma lahayn, waxaanan ka filaynin ba igaga soo baxay. Marka maba rababa inaan asaga u dhalo, maba rababa inaan confused buu isagu leeyahay isa sii suro. Marka waxaan rabaaba odaygana warqadeyda ka qaato iskaba.
Waxaas yaa lagaa maqal farooga iyo waxa alla ordis maxay tahay? Waa ceeb. Gurigaagu wuu fiican yahay, buuq yar iyo waxaan horta dadka isqabo dhan bay ka dhexaysaa, ama dhalinyaro ha lahaada ama waayeel ha lahaadee. Dhegeyso, wax aa isfuraysiina ma jirto. Ilaahay maxaa ku dhahaa ubad ha ku siiyo, laakiin muhiimadda waxay tahay adiga, odayga iyo aniga saddexdeena intaan baxno oo Indiya aadno, waxaan kusoo dadaalaynaa qaabka aa uur ku yeelan lahayd. Gurigaagana markaas wuu barwaaqoobayaa. Maxay tahay waxa furooga iyo waxa aa ku hadlayso horta yaana mar dambe aniga kaa maqal. Halka aniga waxaan kuugu imaaday qaabka aa ubad ku heli lahayd inaan ka shaqaysiiyo. Ma fahanta?
Odaygan hadda cimrigan aad ujeedid maba rababa inaan hadda kadib aan ilmo iyo waxa noocaas aan ka raaraadiyo, somaad fahmin? Waxaan rabaa inaan saa ugu dhaqsiyaa badan la isaga furo.
Na odaygan iyo wax ka xun iyo kuwa dhalinyaro kasii xunba wax waa loo dhalaaye. Ubadka adimaa asiga miyaa u dhalaysaa mise naf ahaantaada u dhalaysaa?
May, nafteyda.
Horta hore aaba asi.
Guriga ku jira qolka.
Dhegeyso, buuqa iyo qaylada iyo farowga iga daa. Anigana anaa arrintan qaabka aan ku xalin lahay oo aan ku dejin lahaa falankeeda galaya. Farow lagu lahaa ceebtaada maxishooto yahay.